Koley runtii farxad bay noo tahay inaynu maanta iskugu nimaadno inaynu soo xidhnay tababar 3 wiig soconayey oo aynu ku qaadanaynay nidaamka hubinta iyo baadhista xisaab celinta cashuur bixiyaha ee noocyada kala duwan ee cashuuraha. Tababarkan wuxuu muhiim inoogu yahay waaxda cashuuraha beriga. Markaynu eegno dakhliga ku qoran amba ay soo saarto, meelaha laga kicin karo ee dakhliga laga kobcin karo waxaa ka mid ah in la helo xog dhammaystiran oo sax ah oo ka timaada cashuur bixiyaha. Markaa si aynu u helno xog dhammaystiran oo sax ah oo cashuur bixiyuhu uu ku soo xisaab celiyo, waxay ku xidhan tahay aqoonta iyo khibradda ay leeyihiin waaxda cashuuraha beriga saraakiishooda u xil saaran iyo waaxaha kale ee bahwadaagta ay leeyihiin ee hantidhowrka gudaha iyo xisaabaadka guud ay u leeyihiin awoodda ay u leeyihiin in ay fahmaan, baadhaan, su'aala ka keenaan, caawiyaan, fudaydiyaan xisaabaha kala duwan ee ka imanaya cashuur bixiyaha. Annagoo taa ka duulayna, waxay OBM ay naga caawisay inay inoo qaado khabiir si gaara ugu takhasusay arrimaha hubinta iyo baadhista xisaab celinta xisaabaadka cashuur bixiyuhu soo gudbiyo, Mr Rubish, oo khabiir gaar ku ah arrimahan aynu tababarkeeda dhammaystirannay. Waanu uga mahad celinaynaa feedbacka wanaagsan ee ka soo noqday la tababarayaasha iyo waaxda cashuuraha beriga sida practicalka ah ee runtii shaqada dusheeda uu inagu tababarayey ee uu inagu tilmaamayey, inagu hagayey saddexdii wiig ee uu inala joogay, hawsha inala waday. Waynu uga mahad celinaynaa isaga iyo OBM ba. Cilmigan iyo aqoontan aad qaadateen waxay keenaysaa oo ujeeddada aynu ka leenahay ay tahay in dakhliga aynu ku kordhinno innaga oo saxayno oo keliya xogta cashuur bixiyuhu inoo keenayey ee muhmalka inta badan iyo qiimaheeda su'aaluhu ay ka taagnaan jireen. Iyo waxa kaloo aynu ujeeddooyinkan ka leenahay ay tahay ganacsatada amba cashuur bixiyayaashu inay cadaalad cashuur bixineed ay helaan. Si ay cadaalad cashuur bixineed u helaan, waa in saraakiishiinnan iyo inta aad tababari doontaanba ay awood u yeeshaan sida loo hubinayo amba loo baadhayo xisaab celinta cashuur bixiyuhu uu keenay, oo aanay dhicin xafiis ka midina inuu awood aanu u lahayn, xafiis ka midina inuu awood u leeyahay, dabadeedna laba ganacsado oo isku mid ah in laba xisaabood oo kala yar aan laga kala qaadin. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynu laba ganacsado oo kasta oo isku mid ah amba inaynu cashuur cadaalad ah oo u dhaxaysa oo isku mid ah inaynu ka qaadno, si tartanka dhaqaalaha ganacsiga iyo kobcinta dhaqaaluhuba uu cadaalad ugu salaysnaado. Ujeeddada kale ee tababarkiina inaynu ka leenahay wuxuu yahay, inta badan marka cashuur bixiyuhu xisaab celinta soo celiyo, waxa inagu bilaabma muran celcelis ah oo inaga dhexeeya cashuur bixiyaha iyo cashuur qaadaha. Murankaasina wuxuu ka iman jiray faham la'aan inta badan qaybo ka mid a xafiisyada ka jirta iyo cashuur bixiyaha oon isaguna tilmaame aan haysan. Inuu murankaasi muddo iyo wakhti qaato bay keenaysay cashuurta in la xareeyo. Haddii maanta aynu aqoon iyo khibrad u hellay oynu laamaha iyo gobollada aynu ku daadejinno aqoontan, waxay keeni doontaa in cashuur bixiyuhuna si fiican u fahmo waxa laga doonayo, innaguna aynu si siman u fahansanaano waxa aynu ku xidhayno xisaab celinta laynoo keenayo. Taasina waxay fudaydin doontaa wakhtiga iyo koskaba way fudaydin doontaa.
Ujeeddooyinka kale ee aynu ka leenahay waxaa ka mid ah inaynu nidaamkan xisaab celinta amba aqoontan aynu u dhaadhicinno gobollada iyo degmooyinka dalka. Sidoo kale, ujeeddada kale ee laga lahaa waxay ahayd inay intiinani aad noqotaan tababarayaasha rasmiga ah ee marjac iyo reference-ka u noqda mar kasta oo laydinka baahdo tababaro dheeraada iyo ku sii haynta aqoontan waaxda dhexdeeda inaad ku sii haysaan, oo ay noqoto tababarayaal si rasmiya shahaadooyinkoodu u sheegayaan inay aqoontaa khibrad iyo aqoon dheeraada u leeyihiin, oo aad goob walba iyo cid walba oo laydinka baahdo aad aqoontaasii bartaan. Waxaa kaloo aynu ujeeddada aynu ka lahayn ka mid ah in hantidhowrka guduhu uu awood u yeesho hubsiimo in la raacay hanaankii hubinta iyo baadhista ee xisaab celinta cashuur bixiyaha marka ay waajibaadkooda shaqo ay waaxaha dakhliyada ka gudanayaan. Sidoo kale, xisaabiyaha guud xubnaha ka socda iyagana ujeeddadayn ka leenahay waxay tahay in ay inoo sii hayaan xogtan lagu tababaray, oo maalin iyo xilligii loo baahdaba tababarayaasha ka socda xisaabiyaha guud ay noqdaan hanti inoo taalla oo aynu ka faa'iidaysan karno inay tababar dheeraada inagu kordhiyaan marka ay baahideedu ka ballaadhato waaxda cashuuraha beriga. Guud ahaan waanu idinka mahad celinaynaa, waanugu hambalyaynaynaa, laakiin waxaanu doonaynaa oo keliya inaydaan xubnihiinaasi maanta marka shahaadada laydiin dhiibo aydaan suuqa iyo dee xafiisyadiinnii kala geline, ay waaxda cashuuraha beriga aad ugu dheganuglaataan inay barnaamijkaa laynagu tababaray aad dhaqan u beddeshaan oo aad socodsiisaan oo aad noqotaan xubno dee macruuf ku ah oo u diiwaangashan fulinta hawshaas. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan u mahad celinaynaa OPM iyo the technical advisory George iyo Rubish iyo Xasan oo inala jooga. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much for your support that you provided last 3 weeks.